Komishanka Xuquuqal Insaanka ee dowladda Somaliland wuxuu si adag uga hadlay xadhigga ay xukuumaddu kula kacday mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka Somaliland iyo laba saxafi oo ka howlgala Hargeysa. Xubno ka socda komishanka ayaa xabsiga Mandheero ku booqday xubnaha xidhan, iyagoo u kuurgalay xaaladooda. War-saxaafadeed ay soo saareen Komishanka Xuquuqal Insaanka dowladdu waxaa lagu caddeeyey in dadkii ay xukuumaddu xidhay ay ahaayeen 34 qof oo 14 ka mid ah la geeyey xabsiga Mandheera. Komishanka Xuquuqal Insaanka dowladdu wuxuu caddeeyey in dadka xidhani ay u sheegeen in loo geystay jirdil intii ay ku jireen saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa iyo markii lasoo qabanayay weliba. Waxaa xusid mudan in dadka jirdilka u geystay aanay sidan sumad muujinaysa inay ahaayeen ciidan. Komishanka Xuquuqal Insaanka dowladdu wuxuu walaac weyn ka muujiyey in muwaadiniinta laga qaado xorriyadda ay u leeyihiin hadalka iyo dibadbaxyada salmiga ah, arrintaas oo kasoo horjeeda shuruucda Somaliland. Ugu dambeyn, komishanku wuxuu ku baaqay in dadka xidhan ay helaan cadaalad, isagoo baaq u diray dhammaan laamaha ay khusayso. Warka komishanka dowladda ee dhanka xuquuqal insaanka ayaa imanaya xilli ay sii kordhayaan baaqyada lagu dalbanayo in la sii daayo dadka u xidhan xukuumadda madaxweyne Biixi ee isugu jira saraakiisha mucaaradka iyo saxafiyiinta. Qareennada Somaliland waxay iyaguna ku baaqeen in la sii daayo dadka xidhan oo sifo sharci darraha ku xidhan hadda. Maanta ayay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex 7 maalmood oo rumaan ah u jartay mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta xidhan, arrintaasoo ay cambaareeyeen mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah garyaqaanadu. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.